Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo xogaha aan idinku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa Somaliland oo fasaxday ka ganacsiga arrin khatar ku ah shacabka Somaliland, guddoomiyaasha baarlamaanka ee Soomaaliya oo ku xayiran dalka Turkiga islamarkaasina ka bixi waayey saameynta cudurka corona, Turkiga oo u ballan qaaday Soomaaliya malaayiin lacaga in sanad kasta ay heli doonto, iyo sidoo kale Turkiga iyo Maraykanka oo heshiis wada gaadhay kaas oo fududeynaya in xanibaada Maraykanka uu ka joojiyo cunaqabataynta gantaalaha S-400 ee Turkiga uu ka iibsanayo dalka Ruushka, iyo weliba xogo dheere ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa go-aan waxay hadda ka hor ka soo saartay imaanshaha, iyada oo sidoo kale ay soo saartay waraaqo iska hor imaanaya oo ah ogolaansho iyo diidmo, iyadoo ay mamnuucday mar kalena ay ogolaanayso ganacsiga buuriga ee loo yaqaano tubaakada oral use-ka oo ah nooc abuuri kara islamarkaana la sheego halis badan ay ka mid yihiin, sida la sheegay, dhibaato abuuritaanka kansarka. Amar lagu ogolaanayo dadku inay ka ganacsadaan suuqyada lagu kala iibsado ayaa walaac ka abuurtay dadka intooda badan ka hadlaya dhibaatada daroogada iyo caafimaad darrada ka dhalata tubaakada ama buuriga, gaar ahaana noocan buuriga loo lagu sheegay noocyo khatar badan inuu yahay. Waxaana 13-kii bishii Abriil Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ay mamnuucday gebi ahaanba in dalka la keeno oo laga ganacsado buuriga laga qaato dhanka afka, iyada oo warqad mamnuucitaana oo ay ku seexan yahay agaasimaha wasaaraddaasi ay soo saartay laguna socodsiinayay dhammaanba isuduwayaasha wasaaradaha ee kastamaha maaliyadda Somaliland inay ilaaliyaan canshuuraha iyo weliba in laga mamnuucay Somaliland. Waxaana lagu sheegay xilligaasi: "Annagoo tixraacayna dhammaanba cadeymaha iyo waraaqaha caafimaadka ee kasoo baxay wadamada hoos ku qoran ee ah Kenya, Austria, Finland iyo weliba Sweden, dhammaan cadeymahan waxay qeexayaan in tubaakada oral use-ka ay tahay furaha kansarka ku dhaca sanbabada bini'aadamka, ilaa xadna ay sababi karto heer dhimasho ah. Sidaas daraaddeed, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska waxaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha aan mamnuucnay in tubaakada kor ku xusan lasoo gelin karin Somaliland lagana ganacsan karin. Sidoo kalena waxaan faraynaa hay-adaha arrintaasi khusayso inay ka howlgalaan joojinta tubaakadaasi dalka lasoo geliyo," ayaa lagu yidhi qoraalka xilliga. Balse waxaa haddaba arrin cusub noqotay markii ay haddana wasaaraddu ay dib u fasaxday qoraal ay ku fasaxayso ganacsiga iyo keenista buuriga, taasi oo ay sheegtay in mar hore ay mamnuucday. Qoraalkan isla agaasimaha guud ee wasaaradda uu ku saxiixan yahay ayaa lagu yidhi: "Kadib markii aanu eegnay shahaadada ay sitaan mulkiilayaasha tubaakada kor ku xusan oo hore Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ay u xayirtay, taasi oo xaqiijisay caddayn lagu baadhayay ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku oo ay ku xayirtay, taasoo ay ku xaqiijinayso caddaynta baadhitaanada oo kasoo baxay tubaakadani ee Kenya iyo dalalka soo saara shahaadadaas oo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakada kor ku xusan. Sidaas daraaddeed, waxay wasaaraddu laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad 2020-ka fasaxday isticmaalka tubaakada kor ku xusan." Waxaana tallaabadaas ay keentay in dad badan ka jawaab celiyaan, iyagoo u arkay inay halis caafimaad darro ay keeni karto in Somaliland loo fasaxo keenista tubaakada. Barnaamijkeena dhinaca kalena, xilli ay cudurka corona ay duulimaadyadii xayiray ayaa waxaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay shaaciyeen in dib loo dhigay kalfadhiga baarlamaanka ee golayaasha baarlamaanka. Warqad si wada jira ay u soo saareen labada guddoomiye ayaa waxaa lagu sheegay inay qaateen go-aankaasi si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada iyo weliba sanatarada. Sidoo kalena labada guddoomiye oo haatan ku xayiran dalka Turkiga ayaa qoraalkooda waxa ay ku shaaciyeen in marka xayiraada la qaado ay dib ugu noqon karaan Soomaaliya. Kalfadhiga toddobaad ee labada gole ayaa waxaa lagu waday inuu furmo 20-ka bishan Abriil oo maanta ku beegnay, taasi oo dib loogu dhigay inay ku xayiran yihiin labada guddoomiye dalka Turkiga. Dib u dhacan ku yimid furitaanka baarlamanka ayaa kusoo aadaya iyada oo ay xilligani muddo xileedka baarlamanka uu gebagaba yahay, laguna sii dhowaanayo xilliga astaamaha doorashada lagana sugayay in laga doodo. Dhanka kalena, dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaatay xaddiga lacag bil walba ay siin doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga oo daboolka ka qaaday in 2,500,000 oo dollar oo Maraykan ah oo bil walba ah la siin doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa waraysi dheer oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga VOA-da qayb ka mid ah waxaa ku shaaciyey isagoo haatan Caddeeyey in lacagtaasi dowladda Soomaaliya ay siinayaan oo ay sheegeen inay ku kabayaan dhaqaalaha dalka. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi ay qeyb ka tahay miisaaniyadda dowladda si, buu yidhi, loo socodsiiyo shaqooyinka dowladda. Lacagta dowladda Turkiga ay siinayso dowladda ayaa noqonaysa sanadkii lacag 30 milyan ah, iyada oo la tixraacayo lacagta la sheegay ee uu safiirku sheegay inay siinayaan Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda Soomaaliya, iyadoo maamulada dalka qaarkoodna ay ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin cadaadiska lagu hayo maamuladaas. Dhanka kale, barnaamijkeena Xogta Shiine, wadahadallo ay yeesheen dalka Turkiga iyo weliba dalka Maraykanka ayaa heshiis ka gaadhay xiisada siyaasadeed ee labada dal iyo sidoo kale gantaalaha uu dalka Turkiga ka iibsanayo dalka Ruushka. Wakaalada wararka ee Turkiga, iyadoo soo xiganaysa bayaan kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka, ayay ku sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qadka telefoonka kula hadlay dhigkiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaasina ay soo qaadeen qaabab labada dal ay xidhiirkooda u wanaajin lahaayeen iyo weliba dagaalka lagula jiro cudurka corona. Kulankooda dhinaca telefoonka oo qaatay muddo dheer waxay sidoo kale kaga wada hadleen in cudurka hoos u dhac dhaqaale uu keenay dunida oo dhan, islamarkaasina muhiim ay tahay in ay wada shaqayn ay qaataan Turkiga iyo weliba dalka Maraykanka. Bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu tilmaamay in Erdogan iyo Trump ay sidoo kale ay ku ballameen in lasii xoojiyo xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan sidoo kale arrimaha xiisada dhanka militariga ee dalka Turkiga. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ku heshiiyey joogteynta xiriirka dhinaca telefoonka ee Turkiga iyo weliba dalka Maraykanka. Qorshaha Turkiga ee ah in ay bedelayaan nidaamkoodii difaaca, gantaalaha cusub ee Ruushka ku bedeli doonaan ayaa dib u dhigay, uuna dib u dhigay cudurka COVID-19, laakiin waxay sheegtay inay qorsheynayso inay ku laabato go-aankeedii si kor loogu qaado, siday sheegtay, islamarkaasina gantaalahaas lagu hirgeliyo, taasi oo sababtay cunuqabateyn Maraykanku uu u hanjabay dalka Turkiga. Xiisada udhexaysa xulufada NATO iyo Turkiga iyo Maraykanka oo ku saabsan nidaamka difaaca hawada sare ee S-400 waxay u muuqdeen inay gaadhayaan xaalad kacsan meeshii ugu sarreysay tan iyo bisha Abriil, markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisa ay sheegeen inay howlgelin doonaan dhowaan. Faafitaanka cudurka COVID-19 wuxuu diiradda saaray dadaalada Turkiga ee la dagaalanka masiibada iyo ka hortaga dhaqaalaha, taas oo keliya ah sheegtay inay hoos u dhigtay hirgelinta nidaamkaasi dowladdu ay doonaysay inay dejiso. Dib ugama laabanayno go-aankii aan lagu howlgelin lahaa S-400, laakiin sababtu waa COVID-19. Qorshuhu waxa uu yahay in loo diyaar garoobi doono bisha Abriil dhammaadkeeda, ayuu sheegay dalka Turkiga. Waxay noqon kartaa dhowr bilood uun ka hor intaan nidaamyada Ruushka la dhaqangelin, sarkaalku waxa uu yidhi, isagoo intaa ku daray in arrimo farsamo ay hadda yihiin arrimaha dib u dhigay. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa diiday inay ka laabato go-aankaasi. Maraykanka ayaa sheegay in S-400 ee Moscow ay u dirtay Turkiga bishii Luulyo soo dhaafay aysan waafaqsanayn difaaca NATO, ayna khatar gelin doonaan diyaaradda dagaalka ee F-35 ee uu leeyahay dalka Maraykanka. Soo iibshada Turkiga waxa ay la macno tahay in Ankara ay wajihi karto cunaqabatayn Maraykanka iyadoo la raacayo. Soo iibsashada Turkiga waxa ay sababaysay in Maraykanku ugu hanjabo in cunaqabatayn uu kusoo rogayo dalka Turkiga, taasi oo walaac badan abuurtay. Laakiin wadahadalladan ay yeesheen ayaa la sheegay in meesha looga saaro arrimahaasi, islamarkaana dib loo dhigo. Waxaa keliya oo laga wada hadlayaa ay tahay arrimaha khataraha COVID-19. Madaxtooyada Turkiga ayaa waxaa xusid mudan inaysan wax faahfaahina ka bixin S-400 kadib wadahadalkii kasoo yeedhay ee ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Axadii, kaasi oo lagu sheegay in diiradda lagu saaray iskaashiga iyo weliba arrimaha siyaasadda ee labada dal. Ku biirista S-400 ee dalka Turkiga hawada sare diyaaradaha Maraykanka waxay ku noqon kartaa dhibaato ballaadhan oo abuuri doonta qalalaasyo cusub oo ka dhex dhaca labada dal, ayuu sheegay dalka Maraykanka. Ciidamada cirka ee Turkiga ayaa ka mid ah islamarkaasna isticmaala diyaaradda F-16 ee Maraykanka uu leeyahay, waxaana la filayay in Maraykanku uu geeyo dalka Turkiga diyaaradaha kale ee F-35 oo ah nooc cusub oo bedelaya F-16. Hadda waxaa laga murugsan yahay arrinta COVID-19, laakiin fikirka Washington ee COVID-19 ayaa ah arrinta ugu muhiimsan, ayaa lagu sheegay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Howlgalinta dalka Turkiga ee S-400 waxa uu siinaya Ankara waqti dheeri ah inay ka fiirsato tallaabadeeda xigta, si ay uga fiirsato in gantaalahaasi ay hirgeliso. Falanqeeyaasha ayaa leh Maraykanku xilligan la sheegay inuu qorsheynayo in uu wax ka bedelo cunaqabatayntaas, islamarkaasina dib loogu eego in diyaaradahan ama gantaalaha S-400 ay dhibaato ku yihiin diyaaradda F-35. Arrimaha sidoo kale ay ka heshiiyeen wadahadalada u dhexeeyey dalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa ka mid ahaa sidoo kale arrimaha dalka Syria oo ay ka wada hadleen qorshaha ugu dambeeyey, siday sheegeen labada hogaamiye.